Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Waxa weeyaan kusoo dhawaada channelkeeni Educsom. Waxaan sii wadaynaa casharadii aan bilownay ku saabsanaa khaasatan qaabka loo xaliyo algorithmiga kala duwan. Maanta waa tan, waa tii labaad oo aan ka shaqeynayno. Shalay two sum aan ka shaqeynay midii la dhahayay. Maanta waxaan ka shaqeynaa validate, sorry, subsequence. Validate subsequence ayaan rabaa wax inaan sharaxo marka hore saa ila fahantaan. Saa hadda meeshaan ujeedaan, kan waa array, okay, kan waa another array way. Ereygan lagu leeyahay validate subsequence waxay ula jeedaan waxaa la rabaa in aan soo saarno, inaan qorno program arraygan. Saa ujeedaan hadda ayaa waxaan fiirinaynaa in laga dhex heli karo arraygan, okay. Waxaa loola jeedaa one haa wuu ku dhex jiraa inta soo waa soo ogaan. Lix, yes, waa ku jiraa. Minus one wuu ku jiraa. Tenna wuu ku jiraa. Sa haddii looga dhex helo, waxaan soo celinaynaa true, yes. Haddii laga soo dhex waayo, waxaan soo celinaynaa false. Okay, very easy, soo ma? Mid kalaa jirta. Marka lagu dhahay subsequence, waxaa loola jeedaa hal, lix, minus one iyo 10, okay. Sidai isugu xigaan waa in intan isugu xigaan. Lama rabo inuu lixda soo hormarto, oneka meel kale laga helo, saa ma shaqeynayso. Hadda meeshan one ugu horeeya, intana one ku xiga. Oneka maxaa kusoo xiga? Sixaa kusoo xiga, yes, sixaa ku xiga. Sixka maxaa ku xiga? Minus one, minus one ku xiga. Tenkana maxaa ku xiga? Minus one kale, tenaa ku xiga, yes. Sida subsequence ay u yihiin isugu xigaan, so that means waa kasoo dhexelna waayo. Program waxaan ka rabaa shaqadaas qabanaya, okay. See u xaleynaa marka ayaa su-aasha ah. Su-aasha marka waxaa jira marka waxa la yidhaahdo oo algorithmiyaasha badankood lagu xaliyo. Strategigan si fiican iga qaata, sababta muhiim jiddan waa inaad fahantaan. Strategigan wuxuu leeyahay waxaa jira waxa la dhaho two pointers. Two pointers waxaa laga wadaa, marka ugu horeysa waxaad samaysanaysaa pointer kan bilowgiisa farta ku fiiqaaya iyo pointer kan bilowgiisa farta ku fiiqaaya. Two pointers waay. Hadda waxaan u bixin karnaa kan p1, kan waxaan u bixin karnaa p1, okay. Sababtoo ah kanna markaan p1 u bixino, kanna aan u bixino p2, labadan pointer ayaa macnaha marka hore labadaas meel waxaan saaranayna wax noo calaameeya, calaamadda halkaas taagan iyo mid in taagan. Macnaheedu waxaa waa adigoo qof dhahay adiga inta ii istaag, adna inta ii istaag, okay. Waa qodob koowaad, two pointers aa lahaa. Lambar labo, waxaan u baahannaha inaan mid sameyno. Marka waxaan ka rabaa inaan fiirino mar kasta uu kan meesha pointerka uu taagan yahay, lambar shan hadduu kala taagan yahay, iyo waxaan isku fiirinaynaa kan meeshu taagan yahay. Waxaan fiirinaynaa shan iyo hal ma isku mid ah? Okay, hadday isku mid noqon waayaan, waxaan dhaqaajinaynaa kan hal haba inta keenna asaga. Haddana waxaan isku fiirinaynaa kan iyo kan, yes, waa isku mid. Wow, then waxaan dhaqaajinaynaa labadaba, okay. Pointerkana waa soo dhaqaajinaynaa, pointerkana waa dhaqaajinaynaa, waa hadday isku mid noqdaan. Haddana waxaan isku fiirinaynaa 22 iyo six ma isku mid ah? May, kan keliya dhaqaajinaynaa, okay. 25 iyo six ma isku mid ah? May, kan keliya soo dhaqaajinayna. Haddana six iyo six isku mid maya? Yes, kana waa dhaqaajinaynaa, kana waa dhaqaajinaynaa, okay. Kani ka isku mid miya? Yes, kana waa dhaqaajinaynaa, kana waa dhaqaajinaynaa. Mar kastana waxaan controleynaa, laka rabaa inaan controlno in micnaha pointerkan labaad oo aan u bixinay p2 inuu isku mid ay yihiin dheerarka kan. Waa kow, labo, saddex, afar. Haddii afar xab inta ku jiraan, waana dhahnaa p2 Hadday isku mid noqdaan, hadduu la mid noqdo, kaba soo qaad 1, 2, 3, 4, hadduu la mid noqdo, so that means we will return true because of wax dhan waa soo helna waa. So easy ma video ku ceshta, idinkaa fahmi doona. Hadda waxaan u gudbaynaa inaan xalkii aan galno. Okay, halkaan imaanaa. Marka ugu horeysa waxaan ka rabaa marka kow inaan mid sameyno oo ah marka ugu horeysa inaan labadii pointer aan samaysano, because of two pointers aa meeshaan iska rabaa in la samaysto. Waxaan leenahay marka, okay, int p1, okay, int p1, waxaan leenahay zero ka bilaaba isaga. Zero waxaa laga wadaa index zero ya kan indexka zero ah. Saan shalay ba idiin sheegay, ma aqaana xasuustaan. Kan waa index waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, saas index u soconaa. Mar walba arrayga wuxuu ka bilowdaa index zero. Okay, alright, haddana waxaan u baahanahay another pointer oo la dhaho p2, oo isagana zero ah. Marka two pointers hadda haystaa meeshaas. Okay, waxaan leenahay while loop baa isticmaalaya. Markaan while loop waxa waaye waa loop traverse ku sameeya, labadaba uu dul marayaa. Marka ilaa la gaaro conditionka ma istaagayo. Marka waxaan dhahaynaa while, okay, waxaan leenahay inta uu p1 uu ka yar yahay cabirkan, inta ilaa uu macnaha p ku waa inuu ka yaraadaa cabirka kan dhererkiisa zero soma kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed camal. Inta uu cabirkan ka yaryahay, inta xabe ay yihiin tiradooda intuu ka yaryahay iska soco. Tiradooda see lagu helaa marka? Maxaa ana gudaha noo soo galay hadda functionkan? Annaga waxaana la siiyey array mogt. Arrayga koowaad waa kana, arrayga labaadna waa kana sequencega. Marka kanna kanaa laga wadaa, okay, kanna kanaa laga wadaa. Marka waxaan leenahay as long as array dot size uu ka yaryahay, okay, iyo as long uu p2 ka yaryahay, waa same. Isagana waa dhahnaa sequence, yeah, sequence, okay, dot size uu ka yaryahay, iska soco waay. Okay, conditionkana waa samaysan. Then maxaana ka rabaa? Waa taa haddaa idiin sheegay, waxaan isku fiirinaynaa pointerkan iyo pointerkan, meeshaan shanta ku jirta iyo one-kan ma isku mid anaan dhahno waay. Marka waa iska garanaysaan, waa if waaye. If haddii marka ay arraygan wadana waaye, waxaa noo soo qabataa get pointerka zero, conditionka zero, macnaha index zero maxaa ku jira? Shan soo qabo waaye. Index kooda waxaa ku jira aan noo soo qabaan lena. Marka halkan waxaan gelinaynaa p1. Hadduu la mid noqdo, okay, yuu la mid noqonaa? Sequence waaya, sequence isagana waxaan leenahay get sequence, get p2. Okay, hadday dhacdo labadan isku mid noqdaan, hadday maxaan dhahnaa? Haddii marka uu shan labadan hadday isku mid noqdaan, labada waa la dhaqaajinaa. Soo daraaddeed waan dhahnaa p1 na hal xabo hore u dhaqaaq, p2 na hal xabo hore u dhaqaaq. Okay, so waa ila fahanteena umalaynaya. Macnaheeda p1 ka oo kan ah halkaan u taagan yahay p1, p2 na halkaan u taagan yahay. Maxaan rabnaa marka labadaba inay dhaqaaqaan, kanna inuu halkaanu joogaa, kanna halkaanu joogaa. Marka hadda marka maadaama hadda isku mid noqdaan, labada way dhaqaaqayaan, laakiin hadda labadan isku mid ma noqonin, laakiinse waa tijaabinaynaa. Okay, hadda waxaan leenahay marka labada hadda isku mid noqdaan aan dhahnay p1 plus plus, p2 plus plus. Okay, saas ayaan leenahay. Haddii marka ay dhacdo in isku mid noqon waayaan, maxaan sameynaynaa? Very simple, waxaan dhaqaajinaynaa p1 keliya, soo ma? Because of p1 waxaan ku heshiinay kan inuu dhaqaaqa markasta haddii isku mid noqon waayaan. Okay, intaa midaas waay. Waxaa kaloo noo dhima conditionka ahaa haddii mar la dul maray sequencega oo arraygan ah haddii la dul maro, shaqada jooji waayo, meel kaloo la aada male, sababtoo haddaa inta imaanaba wax kaloo sii control male. Marka waxaan dhahaynaa if haddii taas waxaan control karnaa hadda waxaan leenahay haddii p2 P2 macnaha marka hore zero joogaa mogta, zero, one, two, three markuu soo gaaro wuu dhaafaa mogta. Waxaa leenahay P2 haddii uu la mid noqdo, okay, wuxuu la mid noqonaa sequence dot size hadduu la mid noqdo, then waxaan sameynaynaa we need to return true. Waa soo helna kulligood. That's it. Waxaan sameynaa hal mar aan ku celinaa meeshaan fiiriya. Marka macnaheedu waxa waaye waxaan samaysanay laba pointer. Pointer koowaad intuu farta ku fiiqaayo, pointerka labaadna inta. Kadib while loop aan sameynay. Waxaan dhahnay P1 oo kan ah waa inuusan xadkiisa dhaafin meeshan gudaheeda. Markuu dhammeeyo waa inuu istaagaa. P2 na markuu gudaha dhammeeyo waa inuu istaagaa, khasab. Haddii kale haddaan ku dhaafno, banaan ku dhaafno, waa khalada imaanaya. Tanna waxaan dhahnay haddii arrayga koowaad kan ah P1 five kan ayuu farta ku fiiqaya, waxaan dhahnay array get waxaa noo soo heshaa position indexka zero wax ku jira, index zero five ku jira. Hadduu la mid noqdo sequence waxaa noo soo heshaa index zero isagana oo one. Haddii isku mid noqdaan, then labadaba dhaqaaqayaan, kana hal xab dhaqaaq, kana hal dhaqaaq. Laakiin hadda isku mid ma aha, conditionkaanu imaanaa, kan keliya dhaqaaqaya. Haddii lacala aan kanoo dhanna dul marnayna, jooji, waxaa soo celisaa true. Marka waa soo helna kulligeed. Otherwise haddaan la soo helin, sheekada waxay isu bedelaysaa in false la soo celiyo. Okay, ma garateen? Let us try. Marka korka aan fiirin inuu shaqeynayo. Ooh, we passed. Ya intaa ka aragta ku dhishina wax noo dhiibay. Marka waxaan fiirinay kana la siiyey, yes, true noqday, kulli true noqdeen. That's it. Intaas waa casharkeena maanta. Waxaan baranay valid subsequence iyo two pointers si loo isticmaalo. Haddii weligaa lagu dhaho subsequence laba array lasu kaa barbardhigo oo lagu dhaho midaan inay tan ku dhex jirto fiiri, the easiest way waxa waaye two pointers. Just isla isku fiiri, dhag dhag dhag, waa dhamaynaysaa. Baraka Allahu fiikum, mahadsantihiin. Waana casharkeena xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.